Gabadhiina waa la dilay, inagana waa nooshiin, waa socotiin. Ninkaas soo qabta, hilibkiisa noo soo jarjara, aa cunne, waraabaha hilibkiisa u daadiya.
Waxaan kaloo iloobay, war naagta Farxiyo Fiska aheeda waa la buusbuusaa la yiri, goos wash, ilig bash, daan bash, sanka meel walbaa la jibiyaa la dhahay.
Markii Nairobi la tegay muxuu u dilay? Xamar waatuu lugaha ka dhunkanahaye. Nimanka balwadda leh wiilasha maxay ahayd? Farxiya way nici jirtay. Waxa ugu horreysay Cidriis Haliyey nin la dhaho, ninkaasoo jaad iyo balaayo baray Farxiya, ninkaasa ugu horreeyay wax balwadla ay guursatay, Isaaq ahaa, nolosha ka riday. Wiilkan xunkaa gabadha waa taagay na iyada maalinta Hargeysa tagtay, naaga cadow qurux badan oo xaragoonayso dhisan isla ega ahayd. Gabadhii way uun sii qalashay, indhahay saas u taagaysaa, way ku dhaafsiisan tahay. She's not normal. Ceel Buure walaal, waxba yaa la soo boodboodin. Balwadna wuu baray gabadhii, wuuna taagay. Maalintay dhahayeen Hargeysa intee ku aragtay gabar la guursanaya ehelkeedoo xaadir ahayn?
Ceelbuuray, commentigaa noo xiraysaa shaashada, 10,000 waa in lagu tuuraa.
Marka in adeer Ceelbuurey oo xildhibaanadoodii, odayaashoodii Hargeysa waayaga waatay isku soo baxeen, gabadhii dhexday gashteen, way taageen, iyada dhan way ku dhaafsiisan tahay. Farxiya London nimanee nin mataa lamay hadli jirin. Ina adeer, nimanka qaar way yasi jirtay, niman isaga ka fiicfiican ee tiri "Hit the road." Marka axadkan gabadha intuu taagay hadduu gacan ugu daray subaxii, waa in nin loo diraa indhaha iyo bartankiisa ku dhufto, madaxeedana uga qaado, ayadana Sheekh Rusheeye loo geeyaa. Ani xal kale uma haaye.
Gabadha wac saaxiibo, walaa aada uga naxay. Waa gabadh walaashay ah, dhibaataa gaartaa le. Ma ninkiyaa dilay? Ma qolo ma asagaa la dilay? Bal gabadha wac.
Asagaa wax dilay.
Maxkamadda, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waana xiran Daahir, waana xiran yahaa la yidhi.
1 million ku dhufta.
Haddaa waca.
Ah, marka ku dhufo.
Raggu nasiib ma leh.
Abti, soo wac 114-tii, soo wac, soo wac, soo wac.
Niyow, qordaha isdileen, waxaan waa iyaga isla aso ma ahan, gargaartay isla yihiin.
Waxay noo tahay boqoradda hablaha Soomaaliyeed, laakiin hadda wixii inaan baarnaa la rabaa. Kolleyta boqorka Erer Soomaali wuu joogaa, isagaa arrinta ka warqaba. Qof uga dhuun duleela male, labadaba saaxiib uu leeyahay.
Ninkan dee boqorkii hore Erer Soomaali, hadda boqor Erer Soomaali jira niyo.
Maya wallahi ninkan Daahira niyow.
Boqorkii hore Erer Soomaali daar cadaso.
Wallahi hadda 10 qolaa furan. Qol baan tegey hadda oo 33 libaax. Ninkii aarka sanaagaya Miya Cabdi waa laga cararay. Miya Cabdi 33 libaax ah goolka lasoo gashaday, 38 hal mar lagu dhuftay Miya Cabdi. Shirkaasaan ka qayb galay. Ninkii aarka sanaagna wuu cararay, geem uu lalahaa wuu cararay, geemkii bislaa waxaasoo dhan u keena.
Guriga Xidigaha Geeska wixii ka dhacay, reer commenti hala soo baaro.
Geeska ah?
Aa.
Maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay? Anagoo war jecelnahay.
Reer commenti aa u direynaa, reer commenti, guriga Xidigaha Geeska ee Hargeysa wixii ka dhacay iyo qofka xabsiga ku xiran wixii ka dhacay hala soo baaraya. Arrinaa ka dhacday. Arrintaas hala soo baaro. Wallahi meeshaas waa la isku baabi'iyey maanta.
Horta adiyaa kuu soo Anigana markaa iga warrami
Doora xanta soo dhigdee.
lagu dilay ah.
Yah.
Sida lasoo qorooyaa dee.
Wallahi de Fiska waaba taageeraaba fanaanadaas be.
Farxi Fiska maxaa ku dhacay?
Ani kulley wax ma sheegin, laakiin hala soo baaro le dhahay aniga kulley idinka le waaye.
Annaga ma ku jirno.
Maya, idinka ma ahan. Haa, idinka ma ahan, idinka ma reer commenti waaye.
Anaga ma lihin. Anagu bahar naglino waa ka waran ninka.
Ku socota. Ninka madhino ku soo socda.
Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay, igu tiri waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u dilay. Guriga fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya, waa run buu yidhi. Walaalo, way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga ma xiran yahay marka hadda?
Wuu xidhan yahay, xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de, haa.
Ah, marka abaay danqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay uusan waaye.
Laakiin markii koowaad uu gacan saaran maaha gabadhaas.
Haya hee.
Markii koowaad uu gacan saaran maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari. Midda kale lacag buu ku dilayaa, lacag bay u dirtay mar hore, ilkaha iyadaa u samaysay. Ninkan lacagta soo guruub buu leeyahay, xagee ka soo guraysaa?
Yaa waaye?
Ya lacag buu ku dilayaa, wuu ku hinaasay.
Abaay, adiga Hargeysa maad joogtaa?
Ana hadda ka imaada abbaay, anugu Hargeysaan joogi jiray.
Oo yaa og marka in Hargeysa maa lagu dilo gabadha?
Abbaay, dadkii la joogay, dadkii la joogaan wada hadalnaan ku yidhi, gabadhii dhex joogtaan wada hadalnaan ku yidhi, laakiin nabaro ma kuu sheegi karo oo kuma odhan karo waxaasay qabtaa oo been ma sheegayo, roobbaa da'aye samadaas furane.
Gabadhiina waa la dilay, inigana waa nooshiin, waa socotiin. Ninkaas soo qabta, hilibkiisa noo soo jarjara, aa cunne. Waraabaha hilibkiisa u daadiya. Maxaa dhacay burursadow? War arrintaanaa wa karkarina ka leexo. Maanaa naxo Farxiifiskaa la dilay, maanaa fadhin karo masaaxiibtay Farxiifiskaa la dilay, waana fadhina, waana anaa wasaaya. Midgaan Xamdi Galgacal igu waca. Sharmuutada midgaan waa Xamdi Galgacal, dhilada ugu weyn oo Yixir midgaan madhibaan waa Xamdi Galgacal. Xamdi Galgacal midgaanta ugu weyn waa ide. Igu waca, nacallaa abeeda isrinjigeeda ku yaalay, igu waca, u waca Xamdi Galgacal. Waa la wasaya Xamdi Galgacal naftirkeeda. Midgaanta waa dadkii ugu horeysa ayagoo nooloo jiif jiifo. Dashishe, dashishe waa taqaani, qabiilka Boosaaso dego. Dashishe intay ka saareen haraanti, dashishaa inta haraanti ka saare. Ma midgaanaa maanta Farxiyo Fiska dili karo? Ma midgaanaa maanta Farxi Fiska dili karo? Ma dili karaan. Anoo jareer weynaa kasoo horjeedaa, ma dili karaan. Haddaan midgaan iyo Murursado qoorta isku gelin waayo, hooyaday baan biye foolata. Bismillaah, bismillaah. Mashooladana kaari karaa? Kaaliya Murursada soo qabsada qolkayga, aabihiina iyo maqaarka kuwa ku jiifaba wase. Kaaliya maqaarka ha ku ag jiifin.
Waxaan kaloo iloobay, war naagta Farxiyo Fiska aheeda waa la buusbuusaa la yiri. Goos wash, ilig bash, daan bash, sanka meel walbaa la jibiyaa la dhahay. Ya maxaa nin foolxun kuu geystay oo faqiir ah? Weligaa nin faqiir oo foolxun la iskuma guursado. Nin haddaa guursanaysid, nin shidan ama kaasii shidan ama lacag haystaa la guursada. Inuu kaa sabro way iska macquulay noqonay, mafahant? Faqiir foolxunaa guursanayahe, maseer beenaa lagugu soo dhuudhuumanaa, gawdaa lagaa tumaa, adoo hurdeysa xataa san jabana soo kacay iyo il dhacsan iyo ilig Farxiifiska baa manoosha xaa kuu geystay? Sharaftaada ewel bedisho, cunug xunoo madaliiqay iyo guursatay. Cuudu billah, dhib male, inkastoo ayadaba muqaylad ay iska tahay. Muqayl muqayl loo jecel yahay moogtaha, laakiin waxaa la rabay walba nin mas-uula. Laakiin Farxiifiska ewelba ninku madaa, ninka ugu horreeya ku daahda waayo, ninku madaahir ciid gala Bakaaraha waayo. In adeertii Allah ku caafiyo abaayo macaani. Hadda ma ku buusbuusi ninka, ma ku buusbuusi Mubaarak gabarta hadda ma buusbuusta walaal. Yaa ma dhibaanoo naga soo garbaxa ilma adeeradeen. Maxaa wasaan laysku bubuus? Anagaa ka talinayna gartaas, ha waa ka talihaynaa ile naagta Muruusado waa anaga gorgaata iskunaha moogta. Diyaa noola heystaa gorgaata soo gurbada Habargidri Abgaal duubla aawan iyo aawe shiiqa halkaalay soo baxa. Ninkan aan garta ka galnay, diida ka dhiibnay ninkan inaan adeerkeen waa. Laakiin walaal, si fiican walba waxaa ugu buusbuusi weyso kulley yaa garta waaba gelaynaa. Si fiican muga adeegata naagta, kor iyo hoosba maka dishay. Adi salaamaya, waa ka xuma gabarta waxaa ku dhaca taloo manoosha. Ilaahu caafi, istakfirullah.
Markii Nairobi la tegay muxuu u dilay? Xamar waatuu lugaha ka dhunkanahaye. Nimanka balwadda leh wiilasha maxay ahayd Farxiyo way nici jirtay. Waxa ugu horeysa Cidriis Haliyey nin la dhaho, ninkaasoo jaad iyo balaayo baray Farxiya, ninkaasa ugu horeeyey wax balwadla ay guursatay, Isaaq ahaa, nolosha ka riday. Wiilkan xunkaa gabadha waa taagay na iyada maalinta Hargeysa tagtay, naag cadoo qurux badan oo xaragoonayso dhisan oo isla ega ahayd. Gabadhi way uun sii qalashay, indhahay saas u taagaysaa, way ku dhaafsiisan tahay. She's not normal. Ceel Buure walaal, waxba yaa la soo boodboodin. Balwadna wuu baray gabadhi, wuuna taagay. Maalintay dhahayeen Hargeysa intee ku aragtay gabar la guursanaya ehelkeedoo xaadir ahayn?
Ceelbuuray, commentigaa noo xiraysaa shaashada, 10,000 waa in lagu tuuraa.
Marka in adeer Ceelbuurey oo xildhibaanadoodii, odayaashoodii Hargeysa waayaga waatay isku soo baxeen, gabadhii dhexday gashteen, way taageen, iyada dhan way ku dhaafsiisan tahay. Farxiya London nimanee nin mataa lamay hadli jirin. Ina adeer, nimanka qaar way yasi jirtay, niman isaga ka fiicfiican ee tiri "Hit the road." Marka axadkan gabadha intuu taagay hadduu gacan ugu daray subaxii, waa in nin loo diraa indhaha iyo bartankiisa ku dhufto, madaxeedana uga qaado, ayadana sheekh rusheeye loo geeyaa. Ani xal kale uma haaye.
Walaal, way jirtaa, waa run.
Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay oo igu tiri waa run, Fatiya wuu dilay, si xun buuna u dilay. Guriga fanaaniinta waxa la joogay xidigaha, guriguu geystay, wallahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya waa run buu yidhi, walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga ma xiran yahay marka hadda?
Wuu xidhan yahay xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo dhe, haa.
Ah, marka abaay daqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay uusan waaye.
Laakiin markii koowaad uu gacan saara maaha gabadhaas.
Haye hee.
Markii koowaad uu gacan saara maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari. Midda kale lacag buu ku dilayaa, lacag bay u dirtay mar hore, ilkaha iyadaa u samaysay. Ninkan lacagta soo guruun buu leeyahay, xagee ka soo guraysaa?
Yaa waaye?
Ya lacag buu ku dilayaa, wuu ku hinaasay.
Abaay, adiga Hargeysa maad joogtaa?
Ana hadda ka imaad abaay, anugu Hargeysaan joogi jiray.
Oo yaa og marka in Hargeysa maa lagu dilo gabadha?
Abaay, dadkii la joogay, dadkii la joogaan wada hadalnaan ku yidhi, gabadhii dhex joogtaan wada hadalnaan ku yidhi, laakiin nabaro ma kuu sheegi karo oo kuma odhan karo waxaasay qabtaa, oo been ma sheegayo, roobbaa da'aye samadaas furane.
Gabadha wac saaxiibo, walaa aada uga naxay, waa gabadh walaashay ah, dhibaataa gaartaa le, ma ninkiyaa dilay, ma qolo, ma asagaa la dilay? Bal gabadha wac.
Asagaa wax dilay.
Maxkamadda shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waana xiran Daahir, waana xiran yahaa la yidhi.
1 million ku dhufta.
Haddaa waca.
Ah, marka ku dhufo.
Raggu nasiib ma leh.
Abti soo wac, 114-tii soo wac, soo wac, soo wac.
Waniyow, horta ha isdileen, waxaan waa iyaga isla aso ma ahan, gargaartay isla yihiin.
Waxay noo tahay boqoradda hablaha Soomaaliyeed, laakiin hadda wixii inaan baarnaa la rabaa. Kolleyta boqorka erer Soomaali wuu joogaa, isagaa arrinta ka warqaba, qof uga dhun duleela male, labadaba saaxiib uu leeyahay.
Ninkan dee boqorkii hore ir Soomaali, hadda boqor ir Soomaali jira niyo.
Maya wallahi ninkan Daahira niyow.
Boqorkii hore ir Soomaali daar calasu.
Wallahi hadda 10 qolaa furan, qol baan tegey hadda oo 33 libaax, ninkii aarka sanaagaya Miya Cabdi waa laga cararay. Miya Cabdi 33 libaax ah goolka lasoo gashaday, 38 hal mar lagu dhuftay Miya Cabdi. Shirkaasaan ka qayb galay, ninkii aarka sanaagna wuu cararay, geem uu lalahaa wuu cararay, geemkii bislaa waxaasoo dhan u keenay.
Gabadhiina waa la dilay, inagana waa nooshiin, waa socotiin. Ninkaas soo qabta, hilibkiisa noo soo jarjara, a cunne, waraabaha hilibkiisa u daadiya. Maxaa dhacay burursadow? War arrintaanaa karkarina ka leexo. Ma anaa naxo Farxiifiskaa la dilay? Ma anaa fadhin karo? Ma saaxiibtay Farxiifiskaa la dilay? Waana fadhinaa, waana anaa wasaaya. Midgaan Xamdi Galgacal igu waca. Sharmuutada midgaan waa Xamdi Galgacal, dhilada ugu weyn oo yixir midgaan madhibaan waa Xamdi Galgacal. Xamdi Galgacal midgaanta ugu weyn waa iide. Igu waca, nacallaa abeeda iyo firinjigeeda ku yaalay, igu waca, u waca Xamdi Galgacal. Waa la wasaya Xamdi Galgacal naftirkeeda. Midgaantu waa dadkii ugu horeysa ayagoo nooloo jiif jiifo. Dashishe, dashishe waa taqaani, qabiilka Boosaaso dego. Dashishe intay ka saareen haraanti, dashishaa inta haraanti ka saare. Ma midgaanaa maanta Farxiyo Fiska dili karo? Ma midgaanaa maanta Farxi Fiska dili karo? Ma dili karaan. Anoo jareer weynaa kasoo horjeedaa, ma dili karaan. Haddaan midgaan iyo Murursado qoorta isku gelin waayo, hooyaday baan biye foolata. Bismillaah, bismillaah. Mashooladana kaari karaa? Kaaliya Murursada soo qabsada qolkayga, aabihiina iyo maqaarka kuwa ku jiifaba wase. Kaaliya maqaarka ha ku ag jiifin.